Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhigeeda dalka Ruushka kala wareegtay markab siday shixnad gargaar. Safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa sheegay in gargaarkan uu astaan u yahay saaxiibtinimada labada dal. Kulan uu soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta loo qabtay shaqaalaha xafiisyada heer deegaan. Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon kheertana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitimintii warka habeenimo ee Shakaal TV. Aniguna waxaana Muxidiin Maxamed ila socodsiin doona xilitiminta warka caawa. Waxaad ku maqli doontaan wararkii saacadaha ugu dambeeya xilitiminteena warka caawa. Aan ku bilaabay kulan uu soo diyaariyey xafiiska adeega bulshada ee deegaanka Soomaalida ayaa loo qabtay shaqaalaha ka howlgala xafiisyada heer deegaan. Kulankan ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga.
Kulan uu soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka deegaanka Soomaalida, isla markaana ay kasoo qayb galeen shaqaalaha xafiisyada heer deegaan, ayaa maanta ka qabsoomay madasha kulamada Qaryaandhuudaan ee magaalada Jigjiga. Kulankani uu soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka deegaanka Soomaalida, isla markaana ay kasoo qayb galeen shaqaalaha inta badan xafiisyada heer deegaan, ayaana daaranaa u diyaargarowga xuska 18aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya ee sanadkani lagu qaban doono magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska adeega shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Khadra Bashiir, oo furitaankii kulankani ka hadashay ayaa sheegtay in maalinta 29-ka Hidhaar ay tahay maalin qaran oo ku weyn shucuubta dalka. Waxa ayna u soo jeedisay shaqaalaha dowladda in ay doorkooda ka qaataan soo dhoweynta martida kasoo qaybgalaysa xuska ee ka kala imaanaysa deegaanada kala duwan ee dalka, islamarkaana soo gaari doonta deegaanka Soomaalida.
Dhammaan shaqaalaha dowladda deegaanka oo agaasinadii keestimada waa xubnihii qaab dhismeedka dowliga ee shaqaalaha dowladda ugu sarreeyey. Aad baad u mahadsantihiin yeeritaankeenna maadaama aad tixgeliseen. Saaka waxaan halkan isugu imanay inaan dhammaantanada xusno xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo lagu qabanayo 2016-ka deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta martiqaadaysa dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka. Xuska oo fooda nagu soo haya adoon la nafta nagu simo 19-ka Hidhaar baa loogu talagalay in bulshada qeybahooga kala duwan lala wadaago dhammaan xuskan ujeedaduu leeyahay. Marka annaka waxaana quseysa ka xafiis adeeg shacab lahaan dhammaan inaan shaqaalaha dowladda iskugu yeedhno oon maalinta xuskan iyo ujeedadiisa aan si guud uga wada hadalno. Marka sanad walba saad ogsoontihiin waxaa lagu qabtaa deegaan. Sanadkan deegaankeenna ayaa lagu qabanayaa. Waxaan u maleeyaa waa markii labaad ee deegaankeenna lagu qabanayo xuskan. Xuskani sanad walba halkudheg ayuu leeyahay. Sanadkan halkudhegiisu waxay tahay kala duwanaanshaheena iyo sinaantu waa astaanta midnimada qaran weeyaan. Sanadkan waxaa halkudheg looga dhigay xuskan. Sidaad u ogsoontihiin, xuskani mar walba wuxuu xambaarsan yahay sawir guud oo qaranka iyo maxaa la dhahaa dhaqanka guud ee qaranka ayuu xambaarsan yahay. Xuskani xus quraa oo dhaqanka lagu soo bandhigayo ma ahin, waa xus wada jirnaanshaha iyo wada noolaanshahaba tilmaamaya, dalkuna inuu isku soo dhawaado, qowmiyaduhu isku soo dhawaadaan, ay kala qaataan dhaqamada iyo maxaa la dhahaa isku socodka iyo dhaqaalaba, iyo in dal mida leeyahay, dastuur midana lagu wada maamulo. Waa xuska quraa ee inta badan lagu soo bandhigo ama lagu shaaciyo. Waxaa la ogsoon yahay 2029-ka Hidaar 1987-dii markii ay ansixiyeen dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, maalinta taariikhda dalku ay Dhammaan tahay xuskii dastuurka ee qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya. Marka 1987-dii Baahidhaar hayst in la xuso oo loo xuso, maxaa la dhahaa, dhammaan qowmiyadaha dalka iyo shucuubta xus laga dhigo maalintii la go'aansaday weeyaan. Xuskan maalinta waxay dalka u horseedaysaa kobcinta dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo bulshada, isku socodka bulshada. Marka xuskani dhaqaalaha in la wadwadaago, isku dhaqdhaqaaqa, isdhexgalka bulshada intaba waa xus maalinta lagu talagalay. Ujeedada waxaa jira dood cilmiyeed baan maanta halka panel discussion baa nooga furmaya. Panel discussionkaas oo ujeedo kala duwan xambaarsan. Ujeedada koowaad panel discussionkaas uu xambaarsan yahay, saad ogsoon tihiinba, dalkan waa qowmiyado kala duwan ka iyo dhaqanamo kala duwan iyo diin kala duwan iyo luqado kala duwan dad ay ku nool yihiin baa dalka Itoobiya meel quraa lagu wada nool yahay. Taasna wixii waxa na mideyn kara oo kamid ay tahay dastuurka iyo federaalismka. Marka dood cilmeedkaynu wuxuu ku saabsanaan doonaa si guud ahaan dastuurka dalka, maalinta qowmiyadaha shucuubta Itoobiya, xuskan la xusaya faa'iidadu leeyahay iyo ujeedadiisa, iyo federaalismka dalku maanta lagu maamulo.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan faa'iidada ay maalintani ugu fadhido qoomiyadaha dalka iyo doorka ay ku leeyihiin shaqaalaha dowladda iyo warbaahintu. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Waa hagaag, haddaan intaa kaga soo noqono warkaasi, aad iyo aad buu mahadsanyay wariye Cabdixakiin Rijaal oo qodobkaasi noo soo koobayay. Warbixinada kale aan idinka hayna deegaanka Soomaalidana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Faarax oo ah wiil daayar ayaa ka shaqeeya dayactirta kitaabta Qur-aanka iyo kutubaha kale. Haddaba Cabdiraxmaan ayaa baaq u diray bulshada qaybaheeda kala duwan inay garab istaagaan si looga caawiyo goob uu ku shaqeeyo. Warbixintan waxay noo soo koobaysaa wariye Fihime Ibraahim.
Cabdiraxmaan Faarax Cabdilaahi waa wiil da'yara oo ku nool magaalada Jigjiga. Waxa uuna qabtaa shaqo dhif iyo naadir ah, waana mid ku shaqaysta kana hela nolol maalmeedkiisa. Cabdiraxmaan waxa uu dayactiraa kutubta Qur'aanka Kariimka.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Faarax Cabdulaahi. Shaqadan qabtana waa kutubtaan hagaajiyaa oon jildiyeeyaa. Marka iyagoo sidan oo kale naloo keeno, jildiyadan oo kale ayaan u yeelaa. Dee marka ruuxu hadduuna lacag wadanin oo kale, bilaash baan ugu hagaajinaa. Ruuxii noo heli kara lacagna waan u hagaajinaa. Waxay igu dhalatay horta xaafadanadu miyigay geli jirtay. Dadkii soo barakacay baan nahay, qolaji iyo xaggaa xoolo baan lahayn iyo tukaan. Waan tukaan waan soo barakacnay, xoolina abaar baa naga laysay. Walaalkii baa igu yiri, maadaama aad xaafadda un culays ku haysid oodan waxbana u qaban, waxbaad barana, kaalay. Dee masaariiftii xaafaddii meelaan uga soo saaray ayaan weynay. Shaqadan yar buu ii furay, isaguna waxba iska bartaa, gelina uu yimaadaa, gelina ana quraan baan dhigtaa.
Wiilkan da'da yar ayaa ah mid gelin waxbarta, gelinka kalena shaqaysta. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan haysan hoy ama goob uu ku qabto shaqada dayactirka kitaabada, isaga oo ka codsaday bulshada in lagu garab istaago shaqada weyn ee uu hayo.
Haa, waan bartaa qur'aanka, waan dhigtaa iskuul. Iskool mar baan shanaad gaadhay. Iskoolka waxaa iga reebay gelinna waan kutubtaan ayaan baceeyaa. Saddex gelin, gelin qur'aan baan tagay, gelin kutubtaan baceeyaa, gelinna saan u tagay fursad baan u waayay. Xarun aan kutubta aan ku dayactiro inaan nala siiyo oo naloogu soo hagaago dadkoo kale. Eega meeshan, eega tusaalehaan, waa nalaga kicinayaa. Waxaa lagu oranayaa orordaa meelaha taga. Waan ka kacaynaa, halkaasaan teginaa. Ruuxii xalkan uu kitaabkii nagu ogaa ina waxaa laga yaaba kitaabkii dib una noogu imaan ruuxii, ilaan ruuxii meesha waad ka kacday, isaguna meeshiibu kugu ogaa. Eega, waxaan haynaa saatan kitaab baan haynaa oo sidaas oo kale ah. Qofkiina waxaa la lambarkiisana ma hayno, waxaan ugu wacnana ma haysano.
Fihime Ibraahim, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay weriye Fihima. Wararka kale ka heleyno dalka Soomaaliyana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhigeeda dalka Ruushka kala wareegtay markab siday shixnad gargaara. Safiirka u fadhiya Ruushka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa sheegay in gargaarkan uu astaan u yahay xidhiirka ka dhexeeya labada dal. Faallo iyo warbixin umuurtan ku saabsan waxay noo soo koobaysaa Wariye Xafse Maxamed.
Munaasabad ka dhacday tekeda magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dowladda Raashiya kala wareegtay markab siday shixnad gargaar ah oo loogu talagalay arrimaha bani-aadanimada ee ka dhashay daadadka. Kaalmadan oo dhan 25,000 oo tan ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo safiirka Ruushka ee Jabuuti iyo Soomaaliya u fadhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad jeediyey ayaa iftiimiyey heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada bani-aadanimo ee jirta. Daadadka oo loo aaneynaya ififaalaha El Niño ayaa galaaftay nolosha 101 ruux, waxaana ku barakacay in ka badan 1 milyan oo ruux, waxayna saameeyeen 2.5 milyan oo qof oo guud ahaan dalka ah. Shixnada gargaarka ah ee ka timid Ruushka ayaa mas-uuliyiinta dowladda markii lagu wareejiyey waxay sheegeen inay tahay tallaabo muhiim u ah oo wax looga qabanayo baahiyaha degdega ah ee daadadka ay saameeyeen fatahaadaha.
Qabay.
Sidaad wada aragtaan, maanta waxaan taagannahay dekedii magaalada Muqdisho. Waxaan ku hadli doonaa magaca dowladda, wasiirka arrimaha gudaha, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha hay'adda, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxaan maanta bartaan u taagannahay in aan xalfaddan daahfurka ah oo ah raashinkan qamadiga ah inaan la wareegno, haddii Ilaahay yidhaaho. Sidaan la wada soconno, waddankeennu maalmihii u dambeeyey waxaa jiray arrimo aad iyo aad musiibo qaran ah oo ahayd arrimihii fatahaadaha. Sidaan la wada soconno, dadka ay saameysay arrimahaasi waa dad ku dhow 2.5 milyan kor u dhaafa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaheen dalka Ruushka, maadaama ayna soo gaadhsiiyeen macaawinadan wakhti aan aad iyo aad ugu baahnayn oo waddanku uu ku jiro marxalad aad iyo aad u adag.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in gargaarkan dowladda Ruushka inugu deeqday uu ku soo aaday xilli loo baahnaa.
Runtii maantay sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan ku guddoonno shixnadan weyn oo tii u weynayd oo gargaar ah oo ayaamahan dalka Soomaaliya soo gaarta, oo naga soo gaartay dowladda Ruushka, uuna maaragtay wakiil ka yahay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya, Mikhaa'il. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowladda Ruushka oo safiirku wakiil ka yahay iyo madaxweynahooda, garashadooda ay u garteen Soomaaliya oo hadda xaalad adag ka jirto inay gargaar 25,000 oo tan oo qamadi ah oo gaaraysa 500,000 oo kiish oo min 50 kilogaraama, yacni wax weyn weeye saacad dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiya magaalooyin, buundooyin, saameeyey dad 2.5 milyan ah, ay barakaceen 1,100,000 dad ku dhow, ay dhinteen 100 qofood oo muwaadiniina.
Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Ilkajiir, ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag, xitaa ma haystaan oo waxay cunadan ku karsadaan, waxaana dowladda Ruushka uu u sheegay in looga baahan yahay taageero intaan ka ballaaran.
Dadka fatahaaddu waxyeelaysay waxay u baahan yihiin wax fara badan. Dab ay ku karsadaan ma haystaan, weel ay wax ku karsadaan ma haystaan. Qabadida haddii loo geeyo xataa waxa weeye difficult bay ku tahay inay karsadaaduna oo cunaan. Macnaha Russia waa dal weyn, waa super power. Waxaan uga baahannahay waxa weeye intaa wax ka badan baan uga baahannahay oo weliba degdega. Safiirkana aanu sii farayno, aanu leenahay muxuu ahaa, qabandidii waa noo taallaa, ahla wasahlan. Hadda in la shiido iyo in la baceeyo iyo in bay naga rabtaa, waa ina waqti qaadanaysaa si loo gaadhsiiyo dadkii dhaqso. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu intii tamarteeda adaalo, laakiin next timeka waxaan rabnaa iyadoo bacaysan, iyada oo ku jirta bahalkii iyo wixii kale la socday oo ay ka mid yihiin nutritionka carruurta, muxuaha raashinka qallalan, raashinka bahalkii, inayna soo gaadhsiiyaan.
Munaasabadda lagu wareejinayay deeqdani ayaa waxaa lagu nuuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Raashiya ay iska kaashanayaan kaalmeynta waqtiga adag ee lagu jiro.
La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay si wada jir ah uga shaqaynayaan sidii ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama ciidamada xoog ula wareegi lahaayeen amniga dalka Soomaaliya.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Suwayf oo ah madaxa ATMIS iyo walaasheen Caisa oo ah madaxa UNSOS, oo runtii intii aan isla shaqaynaynay dee noo muujiyey in ay waxa ay ku magacaaban yihiin iyo title-ada ay ku magacaaban yihiin dadaal ka badan oo ay ka muuqato inay dhulkan iyo dadkan iyo sidii uu dhibka uga bixi lahaa inay ka shaqeeyaan, niyaddoodu ay ka sarreyso runtii dad shaqa halkan ka shaqeeya. Marka mahadcelintaasaan rabay marka koowaad inaan siiyo. Marka labaad iyo dabcan iyo tiimamka ay hogaamiyaan. Marka labaad dabcan waxaan iyana mahad gaara hawshaan saldhig u ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha iyo talisyadooda booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo weliba taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed si gaar ah uu shaqada inteeda badan farsamada ka shaqeeya, inta badan la wareegidda awoodda dalkana iyaga looga tashanayo, runtiina sidii la rabay iyo si ka badanba ugu diyaar garoobay. Mahadcelintaas kadib, maanta waa runtii howl waqti dheer Soomaalidu naga sugaysay, caalamka naga sugayay, oo ah hubinta xaaladda kala guurka ah in ay tahay xaalad dhab ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay committed ku yihiin, oo ay haddii ay yimaadaan waxyaabo yar yara ama waqtiyo dib u dhac yar ah aysan ahayn inay shaki galayso in xaaladda kala guurka ah uu shaki ku jiro. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka caddayno xaaladda kala guurka waa xaalad dhab ah ee dowladda Soomaaliyeed ka go-an oo beesha caalamka ka go-an in aan awoodeennii ama amniga dalka dowladda Soomaaliya si dhammaystiran ay ula wareegto xilligii lagu heshiiyey oo ahayd December 2024. Detailska oo maaragtay phase two-ga dhamaystirkiisa waxaa ka hadlay Suwef iyo Aisa. Bisha 31-keeda, bishaan bilaabanaysa berito 31-keeda ayay hawshaasi ku gabagaboobeysaa, oo sideed FOB oo dhinayd, laba horeyaa maaragtay loola wareegay, sideedda dhimanna hadda ayaa qorshaheeda la dhamaystiray, maalmihii lala wareegi lahaana ay caddahay, howlo farsamo iyo shaqadeediina ay maaragtay maanta bilaabanayso. Marka mar labaad waxaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo arrinta kala guurka arrin shaki geli karta maaha, arrin dhaba waaye oo Soomaaliya ay gobonimadeedii iyo mas-uuliyaddii iyadoo qarankan ay iyadu lahayd inay qaadato. Beesha caalamka, gaar ahaan AMISOM iyo ATMIS oo in badan hawshaas nala sugaya inaan la wareegno, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Beesha caalamka oo ka shishaysa oo UNSOM, UNSOS iyo inta kale oo na garab siisana, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Wararka kalean ka helino dalka Kenyana waxaa ka mid ah xaafadda Isli ee caasimadda Nairobi ayaa lagu qabtay bandhig carweed soconaya muddo 3 maalmood ah, waxaana kasoo qayb galay shirkadaha dhismayaasha guryaha. Faallo iyo warbixin umuurtan ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray weriye Sakriye Cabdulaahi.
Halkan waa mall-ka BBS Mall ee xaafadda Islii, waxaana ka bilowday bandhig carweed oo socon doona 3 maalin. Ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan iskugu imaaday saaki, waxayna halkan ku soo bandhigeen ganacsiyo cajiib ah oo ayna ka mid yihiin kuwa dhismaha guryaha iyo iibsiga dhulalka. Xafladdan ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji ee xaafadda Soomaalida degtay ee Islii, Yuusuf Xasan, kaasoona si official ah xafladdan maanta xarigga ugu jaray.
The first construction real estate co-expo in BBS Mall. An explosion of property developments, the phenomenal growth of Eastleigh also As a major center of investment for property is also unprecedented.
Intay xafladan socotay waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan maanta ku soo bandhigay ganacsigooda iyo waxyaabaha ay u hayaan Soomaalida, kuwaasoona ka koobnaa intooda badan dhismaha guryaha iyo iibabka dhulalka. Soo dhawow telefishinka Shakaal TV.
Aad baad u mahadsan tahay.
Kasoo qaybgalka maanta bandhigan dhismaha iyo real estate-ka, sideed u aragtaa, dareenkaadana muxuu yahay?
Runtii waa markii ugu horreysay ee aan ka soo qayb galo dhismahana. Imika dee haddun baan dhismahana soo galay, inkastoo dee aan ka soo jeedo reer mataqaanaa weligoodba dhisi jiray oo karayn jiray oo iibin jiray, laakiin hadda waa markii ugu horreysay ka soo qayb galo.
Bandhigan maadaama uu yahay bandhigii u horreeyay oo laga qabto mallka BBS Mall, marka dareenkiini ka waran?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, because ismaan lahaynba intaas oo shirkadood oo Soomaali oo wax dhista ama dee ajnabiba ayaad la kulmi doontaa. Marka wax badan baa waxbaa ii kordhay, waxbaan bartay maanta, dad hore ugu jiray dhismaha ayaan la sheekaystay, marka wax badan baan wallahi kordhistay.
Runtii waxaan ka faa'iidnay waxyaaba aad u wanaagsan. Waxaan ka aragnay dad badan oo Soomaaliyeed oo interest ku ah inay guryaha ay gataan. Waxaan kaloo ka faa'iidnay kambaniyaal badan oo kambaniyaasha wax iibiyaan ayaan meesha kala kulanay. Marka faa'iidooyin tiro badan ayaan ka helnay, aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb
galnay. Maadaama kan bandhigii ugu horeeya carweed oo halkan lagu qabto BBS Mall iyo Islii nawaaxigeeda ama Nairobi dhan uu yahay, Soomaali badanna ay kasoo qayb galaan, ma is leedahay kan hadduu sida fiican usii socdo dad badan way kasii faa'iido ku doonaan?
Runtii waa jaanis aad u fiican oo maanta la bilaabay oo ayna bilaabeen dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan isku tashan karno oo Soomaaliya haddii aan nahnay oo aan wax qaban karno oo aan wax samaysan karno.
Bandhigayga waa aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, bandhiga carwafaneedka oo ay dadku ku soo bandhigayeen real estate-ka iyo wixii ku halmaala, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Kambanigiina maxay qabtaan idinka?
Kambaniganagu waa Jam Street bay guryo ka dhameeyeen oo guryaha waa lagu jiraa. Kuwo kale Jujabiba iyo Ushirika area, Ushirika Gaagaab bay ka wadaan oo bisha saddexaad 2024.
Bandhiga carwada oo maanta halkan ka qabsoomay, maxaad is leedahay maanta waad ka faa'iiday?
Dadka macaamiishii Option Properties ayaan u sheegaynaa inuu kambanigoodii ka qayb galay carwafaneedkaas iyo carwa bandhigaas oo BBS Expo lagu dhigayey. Hadee wixii qiimo dhimis baan haynay, qiimo dhimistiina inta badan dadku waa ku riyaaqeen, waana soo insha Allah waanaan kambaniyaal carwafaneedyo badan oo internationalan waan ka qayb galnay. Waa kii ugu horreeye Soomaali ah oo Islii ah oo BBS ay dhigto, ay qabato. Iyadana waan soo dhowaynaynaa carwabaneed kasta oo la dhigana insha Allah. Inta badan kambaniganagu wuxuu ka yahay afka hore iyo dhinaca hore iyo inuu ka qayb galo aad.
Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Islii, Nairobi.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariye Sakariya Cabdulaahi. Haatanna wararka naga soo gaaraya Somalilandna waxaa ka mid ah dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ka fulisay xaafadaha magaalada Hargeysa. Faallo iyo warbixin umuurtan ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Sakariya Xuseen.
Ololaha nadaafadda Khamiis kaste oo bil u dambeysa ee ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa fuliso ayaa saaka waxaa laga fuliyey goobo ka mid a magaalada Hargeysa. Ololaha ayaa waxaa horkacayay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, xoghayaha fulinta dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha degmooyinka Hargeysa. Ololaha nadiifinta ayaa waxaa lagu qaaday goobo ay ka mid yihiin dooxa weyn ee Hargeysa, ballayga Daami iyo dhaamka Jigjiga Yar. Sidoo kale dowladda hoose ayaa saaka waxa ay ololahaasi ka fulisay gudaha dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ahaa mid kor lagu qaadayo bilicda iyo nadaafadda gudaha cisbitalka weyn ee magaaladaas Hargeysa. Haddaba ololahan ayaa waxa uu yahay ololaha bilaha ah ee dowladda hoose ay kor ugu qaadayso bilicda caasimadda. Ololahan ayaa noqonaya kii 30aad tan iyo markii la asdeeyey in Khamiis kasta oo beri u dambeysa caasimadda Hargeysa laga fuliyo, kaasi oo aan mar quriyana istaagin, iyada oo mas-uuliyiinta dowladda hoose, guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye xigeenada degmooyinka, shacabka ay ka wada shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda, iyada oo xoogga la saaro goobaha uu ku badan yahay qashinku amaba u baahan in wax laga qabto. Tan iyo markaasi la asdeeyey ololahan in si joogto ah loo qabto Khamiis kasta oo bilow dambeyso, waxaa kor u kacay bilicda caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasi oo mas-uuliyiinta iyo shacabku ay ka wada shaqeeyaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen magaaladooda. Sakariye Xuseen Cali, Shakaal TV, Hargeysa.
Intaas haddaan kaga soo noqono qodobkaasi, wararka kaleedii haynana waxaa ka mid ah waxaa geeriyooday xogayihii hore arrimaha dibadda dalka Maraykanka kaasoo jiray 100 sano. Faallo iyo warbixin umuurtan ku saabsan waxa inoo eegaya isna dul istaagaya weriye Cabdiraxmaan Boqore.
Xogayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka Henry Kissinger ayaa geeriyooday isagoo 100 jir ah. Waxa uu soo noqday diblomaasi sare oo Maraykan ah iyo weliba la taliyaha amniga qaranka xilligii Nixon iyo maamulkii Ford. Waxaa kale oo uu ka soo qayb qaatay nabad kusoo dabaalidii dagaalkii Oktoobar 1973dii ee dhex maray Carabta iyo Israa'iil. War qoraal ah oo ay soo saartay shirkad uu horey u aasaasay ninkan ayaa sheegtay in Kissinger uu ku dhintay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Connecticut, laakiin shirkaddaas Kissinger Associates ma aysan sheegin sababta geeridiisa. Geeridiisa kadib, madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush waxa uu sheegay in Maraykanku waayey mid ka mid ah diblomaasiyiintii kalsoonida badnaa, wax badanna ka soo qabtay arrimaha dibadda ee Maraykanka. Cabdiraxmaan Siciid Boqore, Telefishinka Shakaal.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariye Cabdiraxmaan Boqore. Qodobkaas ayaa daawadayaal u dambeeyay xili tabinteenii warka caawa. Warka caawa waxaa idinla socodsiin anigu Muxidiin Maxamed Nuur. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, haddii Allah awoodala raalli ka noqdaan, iyo bahda Shakaal oo isku duuban, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.